Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkana waxaa idiin soo saaray idinlana socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Haddii Eebba idmo, barnaamijka waxaa marti igu ah nabadoon Cabdiraxmaan Aadan Cabdulle oo kamid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho kana soo jeeda gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa barnaamijkeena aan uga hadlaynaa? Waxaan uga hadlaynaa gobolka Hiiraan iyo xaalada baahsan oo kasoo ifbaxaya, iyadoo ay jirto cabashooyin dhinacyo badan taabanaya, sida uu nabadoonku inoo sheegi doono. Waa sida uu isagu qabo oo uu inoo sheegi. Aada buu umahadsan yahay nabadoonku. Marka hore aan kusoo dhaweeya bal nabadoon Cabdiraxmaan, bal soo dhawow.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay weriga Faradheere. Somnewsna waa soo dhaweynayaa. Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Markaan ka hadalno dhammaan, horta waxaan salaamayaa ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa, khaasatan reer Hirshabeellaan salaamaya, khaasatan reer isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan, ciddi ku abtirsata waan salaamayaa.
Aada baad mahadsan tahay. Salaan kabacdi iyo soo dhaweyn, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo maxay tahay tabashada aad ka qabtaan gobolka Hiiraan ee aada leedahay dhibaatooyin bili-aadnimo ayaa ka jira halkaas?
Wallaahi waxa fara lagu soo koobi kara maahan dhibaatada hadda halkaa ka jirto. Dhib badan baa ka jira meeshaas. Dadkii shaqooyinka loo xil saaray oo tacadi sameynaya ka jira, mas-uuliyiinta oo tacadi sameynaysaa ka jirto meeshaas. Maanta haddii aan bilaabo Tacadiga waxaa kamid a kow, dililaa ka dhaca joogtaa ka dhacdo, dad masaakiina hore hadda kahor aan Somnewskan uga hadalnaa ka jirto oo ku dhintay oo aan weli xaquuqdooda helin, heer maxkamadooda iyo dadka cadaaladda aan la marsiinin ayaa taagan.
Tacadiga ay sameynayaan muxuu yahay?
Cadaaladii dadkii sameeyey iyadoo gacanta lagu haayo ayaana la sameey, aan weli ay cadaaladda uusan helin. Ay daruus muxuu ahaa wiilkii oo muxuu ahaa lagu dilay hadda kahor aanan ka hadalnay ee lagu dilay Badweyne lana gubay, ayadoo taas ay taagan tahay. Hadda habeen dhaweyt waxaa ka dhacday haddana dhib kalaa ka dhacay oo dad haddana yaaba.
Waan gartay, halkaa ii joog. Dilalkan aad sheegtay ma waxaad ku eedeynaysaan dowladda halkaa ka arrimisa sida maamulka Hirshabeelle ee halkaa ka arrimiya, mise waa dagaal beeleedyo ayuu dilalkani ku imanayay?
Maya, wax dagaal beeleed ma ahan. Waa ninba ninkuu ka xoog badan yahay ayay noqotay inuu iska cuno iskana dilay ka noqotay. Waxaan ku eedeynayna waa maamulka. Soomaalida waxay tidhaahdaa hadduu doofaar beer daaqa ay ceebtiis tahay. Meesha mas-uuliyiina joogta loo idmaday, heer gobol, heer degmo ayaa joogo, waxaa joogo muxuu ahaa taliyo qeybaa joogo, taliyo qeyb oo muxuu xoogga dalkaa joogo. Wixii oo dhan wixii dulkooda korkooda ku dhacayaan, hadda wax laga qabanayaan ma lahan. Dhacdooyinkaasoo taagan oo iska taagan oo joogto iska bil noqday oo ayaa taagan. Wax hadda marka waa arrintaasna aad ummadii dhib u gaarsiisay. Hadda waxay noqotayba ninba ninka ka weyn oo iska dardaray noqotay. Dhibahaas farada badan gobolkii saameynaysaa. Mana rabna marka aniga haddii aan isbahaysi Xaqsoor Hiiraan aan nahay inay waxaas saas u socdaan ma rabna. Inay ku dhab waxaan jecelnahay inay wax walba wanaagga lagu soo dabaalo oo si ay mas-uuliyad ku dheehan tahay ninka gobortooraha inuu arrintii uu leeyahay uu qaata, waajibaadka uu leeyahay inuu maro. Hadduu mari waayo marka uu yidhaahdo inuu yidhahdo war waxaan aniga waa qaban waaye, gees intuu ka istaaga ummadda qaban
Waaya, waad mahadsan tahay. Eedayn kasokow, sida aada horeyba u sheegtay inaad warbaahinada uga hadasheen, haddana aada eedayn wado, intaa markii laga yimaado, ma la hadasheen haddii aad waxgaradkii tihiin deegaanka oo ma la kulanteen maamulkii gobolka iyo mana u sharaxdeen dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta dadka deegaanka?
Wallaahi maamulkii telefoonadii lama kama jawaabo. Waan wacnay, in badan aan wacnay, xafiisyadii haddaad garaacdaan lama helo. Cid ka telefoonna kama jawaabaan, waxqabadka ay lahaayeenna ma qabtaan.
Tacadi fara badanna meesha wuu ka socdaa. Meesha hadda waxaa ka jira waxyaalaha la yiraahda xalka waara la yiraahda ka jira oo la sameeyey, dowladda federaalka ay ka samaysayaa jira, oo ay tiri magaaladaas in badan ay biibaxa kusoo noqotay si oo looga badbaado dadaa ku dhimatay sanadka hore ku dhintay. Dhaqaalaha lasoo diyaariyey, dhaqaalo fara badan oo adduunka gaalo iyo muslima ka imaaday, China ka imaaday, muxuu ahaa, Nairobi ka imaaday, Uganda ka imaaday, Jabuuti ka imaaday, Muqdishodan ka tegay. Wixii dhan waxay ku socdaan waddo qaldan ay ku socdaan. Ciddaad wacdana telefoonka kaaga jawaabi mayso, ciddaad raadisana muxuu ahaa inay arrintaas ma rabto. Hadda wixii marka waxay iska noqdeen.
Sideed ku ogaateen ama adigu aad ku ogaatay in ay waddo qaldan ku socdo?
Waxay waddo qaldan ugu socdaan, wax kasta waxay leeyihiin baleem la maray leeyihiin oo A ilaa Z ayay leeyihiin. Waxaa waaye aqoon-yahanay u baahan yihiin. Markii la samaynayo caratuur ama la samaynayo biixireenno, waa dadka khibradda ulahay in loo yeero, oo dadka khibradda ulahayn meeshii oo injineeradii Muqdisho laga diray iyo tii oo waara madaxweynaha Hirshabelle u magacaabay, dhammaantood meeshii waa kasoo tageen oo shaqadii ma hayaan. Laba nin oo ilmo adeer oo muxuu ahaa lacagtii haayo, dhaqaalihii ayaga haayo amaane ahaan, oo nina uu joogo muxuu ahaa Dahabshiil uu madax ka yahay, nina uu Salaama Banki madax ka yahay, oo lacagta ku dhacday ayaa isaga tasarufay. Marka waxay wateen fundiyaalay iska wateen shaqadii magaalada. Sidaad haddii aad garanaysaan, waa bari raxsin oo raxsinkii biyihii muxuu ahaa si simin oo cadaalad shaqada loogama wado. Bari unba hadda iyo fundiyaashooda iyo birtooda ayaga baabuurtooda ay wataan, sida shaqo gurigooda laga qabana camal ay hadda ugu shaqaystaan. Arrintiina marka markii meesha Soomaalida waxay tiraa meesha nin lagu qaaday nina loogu tegay. Haddii bari carruurtu laga sameeyo, waxa laga barakacayo oo raxsinka galbeedka waaye. Dhaqaalaha lagu burburinayana waa dhaqaal ummadda islaamka iyo gaalaba ay keentay waaye. Marka waxaan ka digaynaa oon leenahay arrintaas ma habboona, hala joojiyo, isku si ha loogu qabto magaalada bari raxsin, shaqada ha loogu wada qabto, ha la maqlo. Xoolahan la burburinaana muxuu ahaa oo ummadda habar guntigood laga soo furay iyo nin war maanta qad quudi Hiiraan la yiri ay ku imaadeen, yaana mashaariic laga dhigin, saasaan leeyahay.
Waan gartay. Ma laga yaabaa cabashada adiga iyo nabadoonada kula midka ay qabaan inay tahay mid dan gaara ah oy se hawshii iyagu ay si wanaagsan wadaan, soo lagama yaabo?
Maya, dan gaar maahan. Anaga haddiiba si wanaagsan wixii loo qabto, Soomaalida waxay tiraa odayga reerka u weyn jikada ama kijinka wuxuu ka maqan yahay, haddii loo soo adeegay fadhigiisa looga adeegay, haddii maba galayo meesha cuntada lagu badbaqa ma galayo. Annaga haddii si wanaagsan wax loo qabto oo muxuu ahaa si cadaalad haddii loo qabto, waaba soo dhaweynayna, waa u hambalyeynayna. Hadda waa maantadan waxaan dhegeysanay SYB la yidhahdo, hay'ad la yidhaahdo oo in ay galbeedka ay tuulooyin u qaybiso matooro, oo marka ay tuulo kastaba laba matoor siisay, agabka beeraha siisay, muxuu ahaa lacaga kaash ugu dartay, keliyaal war ay ka sameeyeen. Ciddii wax qabatay waa ammaanayna, sida SYBD camal waxaan leenahay waad mahadsantihin, waxbaad qabateen aan leenahay. Ciddii wax ku dheeshan waxaan leenahay sida Xaaji Dhagaxo iyo Sabriye camal waxaan leenahay war walaalayaal, waxaad wax ku wadaan ma ahan sida saxdaheed ma ahan. Hantidaas Ilaahayna hortiisana waa idinkula xisaabtamayaa, reer Hiiraan waa idinkula xisaabtamayaan, isbahaysiga Xaqsoor Hiiraanna xisaabtan uu dhab uu diyaar u yahay. Joojiya. Hadda odayaala waxay ka hadlayaan Jawiil, waxay dhahayeen gudoomiyaha heer gobol muxuu ahaa Cali Jeyte Cismaan ayaa weerar nagu haya dheheen. Hadda haddaad nin walba marka Soomaalida waxay tidhahdaa sici geesnaq badan keligiisa meel fadhiista. War haddaad maalin walbaba aad muxuu ahaa aad ummadii aad qaniintaan oo ciddii la shaqayn lahayd aad muxuu ahaa shaqada la qabanayn, haddii oo aad iska soo cayrisaan, oo haddii aad marka muxuu ahaa nin walba asiga garabkiisa awooddiisa hadduu isticmaalay, hadda awoodhii waxa waaye dadki waxay xisaab inay xisaabtamaanay noqone, in lagugu fiirsaday noqone. Hadda waxaad wadda naga jooji in lagu dhahay imaanay. Haddana waxaan leenahay waxaad wadaan qaladay ku socdaan, ha la joojiyo dhibaatada iyo tacadiga muxuu ahaa meesha laga wada, ha laga joojiyo.
Waan gartay. Ma dhibaatadan kale ee aad ka waramaysa ee ah sida wax loo qaybinaya iyo mucaawanada iyo waxyaabahan la midka ah, ma waxaad adigu leedahay si siman baan bulshadii loo gaarsiinaynin oo waxaa jirta isxigaalaysi iyo maaragtay in si garabsiya wax la iskugu siinayo, taasaad ka wadaa miya?
Sidaasaan ka wadaa. Waxaan ka wadaa si cadaalad oo muxuu ahaa si siman looma helo. Maxaa yeelay magaalada waa jihada sidaan kugu sheegay hadda kahor aan kugu sheegay, waxaa waaye bari iyo raxsin weye, waa galbeed iyo bari weye. Galbeedkii ma helo waxyaalahan hadda horumarka oo hadda la sameynayo oo dhan ma helo. Maxaa dhacay? Gobolkii wuxuu ku yaalaa bari, isbitaalka wuxuu ku yaalaa bari, Isbitaal kama furna galbeedka, mid shaksi inuu leeyahay oo qof oo habar samaysata mooye. Isbitaal weyn oo xaafadda intaas leego baaxadeed ka baaxad weyn midda bari isbitaal ma laha. Saldhiggii booliiska haye muxuu ahaa barigu ku yaala, inkastoo mar dhow laga furay qayb yar oo hadda xaafadda Howlwadaag laga furay, taasna ciddii samaysay oo arrin waan soo dhaweynayna, waaba waxaan leenahay waa arrin la qabtay oo horumar la qabtay. Waa cid wax kastoo wanaag oo la qabtayna waan sheegaynaa, wixii xumaana waa dhaliilaynaa. Hadda isbitaala waxaa laga dhisayaa lagu yiri oo laga dhagax dhigay Ceel Jaalle. Ceel Jaalle cidda degan maxay tahay? Waxaa u baahneed galbeedka isbitaalkaas weyn hay'ad Qadar la yidhaaha mashruucaas bixinaysaa la yidhi. Hadda ma nin baa loogu danaynaya gurina meel la geynaya meesha bulshada joogta haddii laga raro oo ah meel duur oo baadiye Ceel Jaalle ciddii garanaysa waxaa waaye waa buur, cidina ma degna. Mararkii magaalada biyaha galana lagu qaxaa. Hadda yaa loo dhisaya? Communitygii u baahnaay ee galbeedka u baahnaa isbitaal la'aan tahay in loo dhisay ahayd. Waxa meeshaas lagu bixinayana waa khasaaraan leenahay. Ha laga joojiyo isbitaalkaas meesha, ha laga dhiso meesha u baahan oo galbeedka u baahna isbitaal haysanan ha loogu dhiso, danta caamka ha la mideeyo. Haddii uu goboratoorihii noqdo muxuu ahaa nin ciddiisa u adeegaya, nimanka shirkadaha joogana niman ciddooda u adeegaya hadday noqdaan, hadda dhibaatay imaanaysaa, dadka bulshadii waa ku baabaysa halkaas.
Waan gartay. Aad baad mahadsantahay nabadoone. Nabadoone, adiga Beledweyne hadda goormaa kugu dambeysay?
Wallaahi ani Beledweyne waa deganahay, caruurteyda waa degan tahay, mar dhowaan igu dambeysay. Waxaan haddana Muqdishoan joogaa oo cid aana deganahay, iyada laftii qayb ka mid aan ka deganahay, laakiin waa laba indhood kalama hurdo waaye oo saacad kastaan ayaan telefoonkeeda haystaa, caruurteydaa joogta, waalidka aniga dhalaa joogo, meeshii aan xuduntayda ku duugneed waaye. Inay wanaagsanaato qurxanaatana waxaa waaye adduunkan ugu jeclahay, laakiin hadda kuma socoto. Wadada ay hayso ma ahan waddada fiicneed ee waxaan leenahay waddada ha loo soo noqdo ee wanaageed.
Waan gartay. Waan gartay. Waxaad tiri Beledweyne waa laba qaybood, macni sida ay Soomaalidu waxaan ay u taqaano 4.5-ka ayaa inta badan waxyaabo badan markii la qaybinaya lagu saleeyaa. Ma waxaad leedahay markaa maadaama oo si yar qabiila ah loo dego magaalada Beledweyne, qayb baa sadbursi badsatay baad ka wadaa?
Haa, sidaasaan leeyahay. Magaalada waagi hore markay dowladda Siyaad Barre jirtay waxay ahayd magaalo la wada leeyahay ahayd, bari iyo raxsan kala ma ahayn, jiha unbay kala ahayd. Laakiin hadda barigii cid yaraa isku koobtay, gobernatooraha cid uu ka soo joogo, madaxweynaha cid uu ka soo jeeda isku koobtay, ciddi kalantoona geesahay geliyeen, way ka baxeen. Waxaa loo guuri galbeed ee loo wada guuri, nabadgelyaana la bidi. Meesha nabadgelyada ka jirta ayaa waxaa u baahan tahay horumar in lagu sameeyo u baahan tahay. Hadda
Waan gartay nabadoone, adiga siyaasadda waxaa Hirshabeelle kugu matala kolley xildhibaano iyo madax ayaa kaaga tirsan oo idinku matala deegaankii iyo dhankiina. Haddii 4.5 ba loo hadlo, soo lama odhan karo dhaliisha maamulkan aad eedeynaysa maahe iyagaa dhaliisha leh?
Wallaahi xildhibaanada annaga nagu matala waa rag fiican weeye, ma ayaga dhaliili mayno, waa dad hadda xibintooda ka soo bixi kara weeye. Laakiin sida ay tahay meesha marjic ay ku noqonayaana waxaa ah ninkii bari degnaay waay. Marka waxaa la yidhi mogtahay waryaad nin oo waxyaroo sheeko yaraan kugu dhex daray, waxaa uu yidhi nin jareer ah, wuxuu yidhi waryaad garta u qabtaan, wuxuu yidhi gabar aan u qabaa, gabar dadka faradheertay dhahan, yaad garta u qabtaa gabar, yaad garta ku goynaa gabar, ar waa kugu go'daysiri. Marka maadaama xildhibaanadii marka ay noqdeen wax badan aan u geyna cabashadaani, ciday u goynayaan cidda bari degneeday noqdeen. Marka halkaas ka soo noqotay.
Waan gartay. Waa halkaa maahmaaha waan raaligelin baan ka bixinaynaa in qabiil annagu aan sheegno iyo meeshan lagana sheego diyaar loomaha Somnews TV. Aad baad mahadsantahay nabadoone. Waxaad sheegtay in ay xildhibaanada iyo maamulka Hirshabeelle idinku matala ay yihiin dad fiican. Waayahay, hadday iyagii ay aad ku qanacsan tihiin, soo lama odhan karo wixii hawshii si wanaagsan bay u socotaaye meel aan la rabin ayaa idinku ka dideen oo hawshu si wanaagsan bay u socotaa, maadaama oo waxqabadkiiba iyagii idin turjumayaba aad ku qanacsan tihiin?
Waa mahadsan tahay weliye. Waxaa waaye Soomaalida waxay tiraa dheriga waxa kuleylka ka keenay karka wey. Annaga haddii hadda muxuu ahaa shaqadaas ay si cadaalad ku dhacayso oo annaga hadda Howlwadaa qayb ka mid oo abacaadaha la yiraahdo Heegan xaafadda loo yaqaano waa laga barakacay. Waxa keenay qalad la sameeyey noqotay oo biyihi biyo xireenka hadda bari laga sameeyey oo aanan galbeedka helin si siman aan u helin ayaa keentay in xaafaddaas laga barakaca. Midda kalena hadda waxaa saadaasha adduunka horumarow gaaray, saadaasha hadda soo socota sida la sheegay biyihii sanadka hore inay imaaday kuwo ka badan inay imaanayaan hadda ayaa lagu wadaa. Iyadoo aan horodhaceedii haddii ay muxuu ahaa ay sidaa noqotay, maxaad u malaya biyaha ay horodhacooda waxaa la yidhi ay Soomaalida waxay ku maamaadaa biyaha horodhacooda ay calow yihiin salkooda maxaad mootay. Haddii marka xaafadii guud ahaanba waa laga barakaca soo maha. Haddii arrintaas marka waxaan leenahay nimankaas joogana cid wax ka maqashay waayeen mooye, Haddii wax laga maqlaa, annagaba ma hadalneenoo ma dhahneen muxuu ahaa arrintan saa ha noola yeelo ma dhahneen. Waxa dhibkaa naga keenay.
Marka Idinka iyo iyagu intaad tashateen, weli wax go'aana oo aad gaadheen ama arrintan aad uga tashateen miyaa jirta, mise miidiyaha iyo meelahan baad ka hadashaan?
Annaga he ayaga la tashi aan la tashanay hadda isku levelba ma dhihin oo waa nin xildhibaanne, qaanad kale ku jiraan, annagana odayaal dhaqan baan nahay. Dhaqankana wuxuu ku habboon yahay wixii asaga qabtuu sheegaya. Haddii raggii aan u idmanina ay arrintoodii ay meeshii godka iyo biyaha Soomaalida waxay tidhahdaa biyo meel godan ay u aruuraan, meeshii godneed ay aadayeen oo muxuu ahaa madaxdeeda hadday kasoo waayeen inaan annaga hadalno. Soomaalida waxay tidhahdaa mudul ninka dhisaa ka weyn. Xildhibaankaba annaga Ilaahay ka suko annagu noogu imaaday. Annaga marka hadday dhibna haysta, ayaga intay joogaan? Marka dhibka kaas way waxaa naga hadashiinaya mooy inaan qof u gafnana ma rabno, inaan qof ku xadgudubna ma rabno. Annaga hadda isbahaysi waxaan u samaysanay inaan ku nabadgalno oo aan ummadana ku nabadgelino ayaan u samaysanay. Inaan dad ku duulno ama ku cambaarayna umaan samaysanin. Noloshana waxaa waaye in uun muxuu ahaa Soomaalida waxay tidhahdaa haanta iyo haruubkeeda kusan kusanay ay subag ku dhalan.
Waan gartay. Aad baad mahadsan tahay nabadoone. Nabadoon Cabdiraxmaan Aadanow, waxaad sheegtay in xildhibaanadu iyaguna laftigoodu markay kala hadlaan maamulka Hirshabeelle ugu sarreeya arrimahan inaan waxba laga dhageysanayn. Waayahay, maxay xildhibaan ka yihiin markaa iyaga laftigoodu? Ma magacuyaal meesha yaallaa? Maxayse isku casili waayeen haddayna dadkii deegaanka ayna wax u qaban karin oo ay ka turjumayeen ayna waxba u qaban karin? Maxay xildhibaan ka yihiin oo la odhan karaa?
Waa mahadsan tahay. Soomaalida dhaqankeeda waxay Soomaalida dhan ay qabtay qabaan, wax gooni ma qabaan. Xilligii kala guurkaa la joogaa. Maamulka Hirshabelle haddaad og tahay gabagabuu maraa. Waa wax bilooyin ka haray weye. Xilliga kala guurkana waa aragtaa, waa la kala farxadaa, xataa shaqada si fiican kuma dhacda. Kala guurkii waaye waxay joogaan, cid wax ka maqlaysaanba hadda jirin. Nimanka hadda shaqaynayeen oo hadda barnaamijyadan lacagahan waxaan wadana kala guurkaas inay ka faa'iidaystaan ay rabaane mooye, xildhibaanada ayna annaga niman saluugsan ma nihin, niman oo meeshaas kasoo shaqadooda kasoo bixi waayena maahan. Laakiin caadiyan waxaa keenay meeshii oo kala guur eh, wixii oo la dabagoosanaya iyo dhibkii oo socda iyo fatahaadii oo hadda imaaday, wixii oo isla wada socdaa isla kulmooyin. Annaga hadda ma dhihin muxuu ahaa xildhibaanada aynama cambaaraynin, waa dad wax bartay oo dad qiimo la weye.
Waan gartay.
Laakiin kala guurkaasa ayagana sabab u ah cidaan wax laga dhagaysan, annagana baahida nagu hay nimankii dhaqaalaha hayo adduunka laga soo aruuri oo hayna ay rabaan inay hadda kala guurkaas ugu faa'iidaystaan ay rabaan. Waa midaan ka degayna taas waaye ee cabaadka naga keenaysa. Adoo mahadsan.
Waa gartay. Waa gartay. Maxaa markaa, maadaama ood sheegtay in kala guur aad ku jirtaan, tanna hadda aydan waxba ku qabin, wax qorshe ah ma ka leedihiin nidaamka dambe ee soo socda haddii isbedel u yimaado?
Ha, waa kalena qorshe oo maxaa yeelay adduunka dhammaan muxuu ahaa hiigsiyaa jira wax badan. Bini'aadamka intuu nool yahay waxbuu hiigsanaa. Taas tashadeeda meeluu noo yaallaa, taladeeda meelay noo taallaa, sida aysan waxaan kusoo noqonin meelay noo taallaa. Tii Ilaahayna waa gooni, annaga xataa ma garanayna saacadayna xilli ay tahay, Ilaah garanay. Laakiin taas talaa nooga taallo, isbahaysigaan ka samaysan Xaqsoor Hiiraan la yidhaahdo oo ka baaraan degayo arrimihiisa ay u socdaan meel walba muxuu ahaa qodobo badan ka samaysanay. Insha Allah dhibka hadda nagu dhacay inuusan nagu dhici doonaan rajaynaynaa. Waxaan ka cabanayna waxaa waye xilligan kala guurka in annaga aan daadkana la raacsanin, wax tagaya aan lagala dhigin.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay.
Taas waa.
Su-aalihii hore waxaa ku jirtay jawaabo aad siisay in dilal iyo dhibaatooyin ay ka dhacaan. Dhibaatooyinku ma dhanka idinku aad degtaan gobolka Hiiraan iyo aad ka degtaan qeybta aad ka degtaan ayay arrimahan amni darrada iyo waxyaabahan aad sheegaysa ay ka dhacaan miyaa, mise waa wax dadku idinla wada qabaan?
Dilalka magaalada Soomaalida waxay ku maamaadaan laba indhood kalama hurdo. Waxa jihada bari ka dhaca waxa ani galbeedkana way saameynayaan. Ma rabna meesha aan deganahay in dhiig macna darre oo xaaraan in lagu daadiyo oo qof xuquuqdiisa oo lagu duudsiyana ma rabna. In dhiig Ilaahay uusan banaynin oo in lagu daadiyo ma rabno. Waxaa lagu dili nin oo ayaa lagu dili muxuu ahaa Bacaad lagu dili, ninaa muxuu ahaa Buundaweyn lagu dili, oo ninka hadda aan kuu sheegayo Yamaniga ah oo Carabka hadda ka hor aan arrintiisa ka hadlay, ninkaasaa lagu dili, dab la qabadsiiyey, kuwa la baangadeeyey.
Ma daantiina ka dhacaysaa markaa?
Marka may magaalada gudaheeda Hiiraan ay isla tahay.
Waa wax dadku idinla wada qabaan.
Soomaalida waxa waay dadka dhala qabaan waay guud ahaan dadka yar yar ayaa dhibkaas ku dhicu hayaan. Waxaa la yidhi aqalka daaradiisa haddii daaha la jaro daaqalkaa xigaa la yidhi. Marka haddii annaga meeshaas dhibka ka dhacay haddaanan ka hadlin, hadda waxa gudaha inaan nagula soo gala.
Waan gartay, wax dhib ahoo idinka oo dhankaasoo amni darrada oo gooni idiin ah ma jirta soo maaha?
Maya, magaaladii waa hal maamul ay leedahay, hal xukumay leedahay, waa wax hal magaalo ka dhacayo, waa magaalada annaga kasoo joogna ka dhacayo waay.
Laakiin qaybta hadda aad sheegaysay
Qaybta hadda annaga aan socon, hadda aan joogna, dil gudaheeda lagama samaynin. Laakiin waa ha ha.
Waad mahadsan tahay, intaasaan rabay inaan ogaado. Aad baad mahadsan tahay.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idiin soo saaray, idinlana socodsiinaya anigu ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Waxaana igala qayb galay nabadoon Cabdiraxmaan Aadan Cabdulle oo kamid a waxgaradka gobolka Hiiraan, haatanna ku sugan magaalada Muqdisho. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ammaan Allah.
Waa mahadsantahay, aada waa mahadsantahay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.